إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. ثم أما بعد، عباد الله، خطبتنا اليوم: لماذا خلقنا الله عز وجل؟ هذا سؤال في غاية الأهمية، والجواب عنه نظريا في غاية السهولة، لكن الأصعب والأهم من ذلك أن نجيب عنه عمليا وفي حياتنا الواقعية. عباد الله، إن الله جل جلاله وتقدست أسماؤه خلقنا لعبادته، فقال سبحانه: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون، إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. Walaalayaal, waxaa khudbaddeenna maantu ay ku saabsan tahay: maxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo abuuray ee adduunka inoo keenay? Waa su'aal aad iyo aad muhiim u ah, aragti ahaan iyo af ahaan in looga jawaabaana waa fududahay, oo la yidhaahdo waxa laynoo abuuray lilcibaada, laakiin arrinta muhiimka ah ee culus ilaa cid alle u fudaydiye mooyaane waa inay jawaabtu noqoto camaliyan, mid camal iyo ficil iyo waaqica ka turjumaysa. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay in hadafka ugu weyn iyo xikmadda baliiqee xeesha dheer ee darteed alla inoo uumay inay tahay inaynu keligii caabudno jalla jalaaluh, kuna caabudno Ilaahay wuxuu jideeyey ee uu ku sharciyeeyey fi lkitaabi waasunna. Allah waxau idhi subxaanah: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jin iyo insitoona umaan abuurin ilaa anigoo keliya inay caabudaan mooye, wax kale umaan khalqin. Maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun. Allah waxau idhi anigu ka dooni maayo iyaga arsaaqad iyo inay quudiyaan oo waxi siiyaan, waayo ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin.
Ilaahay waa ka wax arsaaqa ee awoodda adagu saaxiibka ah. Wa huwa yutcimu walaa yutcam, isaga ayaa Rabbi wax quudiyo arsaaqa ee isaga lama quudiyo. Faallaahu jala jalaaluh, Ilaahay wuxuu inoogu caddeeyey fii haadihi alaaya xikmadda uu inoo khalqay iyo ujeeddaduu inoo abuuray inay tahay oo keliya licibaadatihi. Walaalayaal, lam yakhluqna allaahu sudan, Ilaahay inooma abuurin iyadoon xilba ina saarayn oo layna sii daayey biduuni amrin walaa nahyin. Ayaxsabu alinsaanu an yutraka sudaa, ma waxa uu insaanku u malaynayaa oo uu moodayaa in lagaga tegayo iyadoon xilba saarayn oon waxba la farayn waxna aan loo diidayn? Taasi waa ma dhacdo. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabahan wa annakum ilaynaa laa turjacuun. Allah waxau idhi, ma waxaa u malayseen inaannu idin abuuray dheeldheel iyo dhalanteed oo aan xaggayaga laydiin soo celinay? Taasi waa midaan dhacayn, waa midaan suurtagal ka ahayn Ilaaha xakiimka ah ee xukumka iyo xikmadda xeesha dheer laku sifaysan subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, idan xikmadda Ilaahay noo khalqay waa licibaadatihi waxdah. Waxaad ogaataan ayuha alikhwaanu fi illaah, laa budda laka min cubuudiyah, addoonnimo lagama maarmaan bay kuu tahay oo kollayba addoon baa tahay. Laakiin cubuudiyatuka ima an takuuna lilaahi aw ligayrih. Kollayba addoonnimaa hanti kuu ah oo lama huraan ah, laakiin waa laba midkood oon mid saddexaad lahayn. Inaad Allaah addoon u noqoto, wadalika fii gaayati alciza waasharaf. Addoonnimada Ilaahay addoommo loo noqdaana waa sharaf iyo cizi halka ugu sarraysa een wax ka sarreeya aanu jirin. Wa ima an takuuna cubuudiyatuka ligayri illaah, iyo addoonnimadaadu inay u ahaato Ilaahay cid aan ahayn tabaaraka wa tacaala, wadalika fii gaayati adulli waalhawaan. Ilaahay cid aan ahayn inaad addoon iyo Cabdi u noqotaana waa dulli iyo liidasho halka ugu hoosaysa een wax ka hooseeya aanu jirin. Yaa cabd Allah, fa anta bayna haadayni alamrayn laa haalisa lahumaa. Labadaasaad u dhaxaysaa mid saddexaad aan lahayn, ima an takuuna cabdan lilaah aw ligayrih. Waxaase sharaftaadiyo wanaaggaagu ku jiraa inaad addoon dhaba Alla u noqoto si Ilaahay kuu ciseeyuu addoonnimada kuugu sharfo. Ibnulqayim waxa uu ku lahaa nuuniyadiisa: harabuu min alriqi aladii khuliquu lahu wa buluu biriqi annafsi waashaytaani. Waxay dadku ka carareen oo loogu taag waayey addoonnimadii loo abuuray oo ah Alle inay addoommo u noqdaan. Markaasaa waxaa lagu imtixaamay inay naf iyo shaydaan addoommo u noqdaan oy dulloobaan. Tacisa Cabdu dinaar, tacisa Cabdu dirham, tacisa Cabdu lkhamiisa. Rasuulku waxa uu lahaa sala allahu calayhi wasalam, waxaa hoogay oo halaagsamay waxa weeyaan addoonka diinaarka iyo dirhamka iyo duunyada addoonka u noqday. Waa ka shilinka caabudaya ee shilinku halkuu galo uun ka dabagelaya, xalaal iyo xaaraan midna isagoon u kala eegay. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah wa adallahu allaahu calaa cilm wa khatama calaa samcihi wa qalbih wa jacala calaa basarihi ghishaawah faman yahdiihi min bacdi illaahi afalaa tadakkaruun. Allah waxau idhi subxaanah, bal waxaad ka warantaa nebi Allow qofka ilaahiisa iyo macbuudkiisa hawadiisa ka dhigtay, Ka macbuudkuu caabudayey ka dhigtay hawada iyo rabitaankiisa. Waayo, waxa xalaasha u ihi waa waxa naftiisu ay doonto, waxa ka xaaraansani waa waxa naftiisu ay diiddo, waxa uu doonayaa waa waxa naftiisu ay u qurxiso uun, waxay diiddana wuu ka durkayaa. Qofka noocaasa ee xalaashiisa iyo xaaraantiisu ay ku xidhan tahay rabitaankiisa iyo hawada naftiisa, Ilaahay ma caabudayo. Waayo, Rabbi hadduu caabudayo isaga ayuu u hoggaansami lahaa oo xalaash iyo xaaraanta uuga dambayn lahaa. Laakiin haddii uu naftiisa un raacay iyo rabitaankeeda, waxa uu macbuud ka dhigtee uu caabudayaa waa naftaa iyo hawadaa uu ateecay. Waa kaa uu nebigu ku tilmaamay tacisa Cabdu diinaar, waa hoogo, waa halaagsamay addoonkii diinaarka iyo dirhamka. Allah waxau idhi: bal ka warran nebi Allow ka macbuudkiisiiba ka yeeshay hawadiisa iyo waxa ay naftiisu jeceshay uu doonayo. Wa adallahu allaahu calaa cilm, ee Ilaahay u halleeyey isagoo Rabbi og hallowga iyo habowga kaasi inuu mutaystay oo istaahilo. Ama waa ka uu halleeyey Rabbi isagoo kaa hallaabay jaahilnimo aan ku hallaabin ee cilmi iyo aqoon leh, laakiin u badheedhay baadida. Wa khatama calaa samcihi wa qalbih, kaasoo Ilaahay maqalkiisa iyo qalbigiisaba u daboolay oo shar mooye khayr gelayaaba aanu jirin. Wa jacala calaa basarihi ghishaawah, araggiisa korkiisana uu yeelay dabool oo xaqa ka daboolan oo ka indhaloo ka dhagala. Faman yahdiihi min bacdi illaah, ka caynkaasa ee hallaabay ee dariiqii ka ambaday yaa hanuunin kara? Ilaahay intuu halleeyey dabadii yaa hanuun iyo hidaaye u keeni kara? Laa axad. Afalaa tadakkaruun, miyaydaan waantoobayn oo wax kala garanay? Walaalayaal, haadihi alaayaat waxay tilmaamayaan qofka Ilaahay khayrkii addoon u noqdaa inuu dulloobayo. Waxaa taa ka duwan ruuxa Ilaahay addoon dhab ah u noqdee Rabbi caabudee ka cabsada, cisiga ugu sarreeya ayuu ku sugnaanayaa. Wuxuu shaacirkii xakiimkaa u lahaa: wa mima zaadanii sharafan wa cizaa wakidtu biakhmusii ata'u thuraya dukhuulii taxta qowlika yaa cibaadii wa an sayarta Axmeda lii nabiya. Wuxuu shaacirkaasi lahaa: waxaa ii kordhiyey sharaf iyo cizi iyo derajo oo aan kuba sigtay inaan cagahayga cirka ku gaadho soo gelidda aan soo hoos galay Allahayow odhaahdaa tidhi yaa cibaadii, addoommahaygiiow. Mar haddii dhawaqa Ilaahay addoommadiisa ugu dhawaaqaya yaa cibaadii, mid ka mida addoommada Alle aan ahay, taashaa sharaf iyo cizi iigu dhammaaday ayaa u yidhi shaacirkaas. Iyo wa an sayarta Axmeda lii nabiya, iyo Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Axmed waa Nebi Muxamed oo labada magacba isagaa leh. Wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Iyo inaad Nebi Muxamed, Nebi Axmed calayhi salaatu wasalaam, inaad nebi iiga dhigtay ayaa sharaf iyo cizii ah. Nebiga Muxamed calayhi afdalu salaati wasalaam inaad nebi iiga dhigtay, addoon addoommadaadii ka midana aan noqday, ayaa Allahayow sharaf iyo cizi iigu fillaatay oo ii kordhisay. Walaalayaal, idan alcubuudiyatu lilaahi waxdah, Ilaahay keligii addoomma in loo noqdo oo la caabudo oo lagu caabudo Ilaahay wuxuu jideeyey, waa sharaf iyo cizi la gaadho ka ugu sarreeya ee ay waajib tahay qof walba inuu halkaa hiigsado oo waxa weeyaan ku dadaalo. Waastaqfiru Allah. Alxamdu lilaahi waxdah, wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Walaalayaal, waxaynu bal tusaalayaal kooban u soo qaadanaynaa sharafta iyo cisiga cibaadada.
Waxaa tusaalayaasha ka mid ah Ilaahay nebigiisa Muxameda calayhi afdalu salaati wasalaam maqaamyadii ugu sarreeyey ee uu ku ammaanay Nebi Muxamed, Rabbi wuxuu ku sifeeyey addoonnimo. Sifo ka sharaf badani hadday jirtana waa ku sifayn lahaa Rabbi subxaanah. Waxaa ka mid ah maqaamaadkaa sare maqaamu lisraa'i waalmicraaj, maqaamkii Nebi Moxamed calayhi afdalu salaati wasalaam inta goor habeennimo ama ka laga dheelmiyey oo Baytulmaqdis, Masjidul Aqsa la geeyey, halkaa samaawaadka sare laga korsiiyey. Waa qiso layaab badan oo mucjiso aad u xeel dheeri ku duugan tahay ba ahayd qisadaas. Maqaamka maqaamu lisraa'i waalmicraaj, Rabbi tabaaraka wa tacaala markuu tilmaamayey addoonnimo ayuu ku sifeeyey Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, oo Rabbi waxau ihi: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa. Waxa nasahan oo ceeblaawo ah oo xumaan iyo nuqsaan oo dhan ka reeban Allaha addoonkiisii Nebi Muxamed ka dheelmiye goor habeennimo ah masaajidkii xurmada lahaa ee Maka, Masjidul Aqsa oo Baytulmaqdis ku yaallana u dheelmiye goor habeennimo ah. Rabbigaasaa xumaan oo dhan ka reeban oo ka hufan. Shaahidku waxa uu yahay subxaana aladii asraa bicabdihi, waxaa ceeblaawo ah oo xumaan oo dhan ka reeban Allaha addoonkiisii dheelmiye goortaa habeennimo. Bicabdihi waxay tilmaamaysaa sharafu alcubuudiya, sharafta addoonnimada, oo wuxuu maqaamkaa sare ku mutaystay bisharafi alcubuudiya, sharafta addoonnimada uu Alla u noqday. Sidaa darteed ayaa loogu karaameeyey mucjisada qiimaha iyo qadarkaa leh. Waxaa ka mid ah maqaamaadka sharafta iyo qiimaha badan ee haddana Nebi Moxamed addoonnimo lagu sifeeyey maqaamu tansiili alqur'aani, Qur'aanka kariimkii markuu ku soo degayey. Waa maqaam shariif oo sarreeya. Ilaahay waxa uu ihi: tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdih liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Waxaa sarreeyey, waxaa khayrkiisu batay oo xumaan oo dhan ka hufan Allaha kitaabkii Furqaan ee xaq iyo baadilka kala saarayey ku soo dejiyey addoonkiisii Nebi Muxamed si uu caalamkiiyo dadkoo dhan ugu digo. Ashaahid: tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdih. Addoonnimada uu xaqiijiyuu ku mutay kitaabullaahi in samada lagaga soo dejiyo. Waxaa ka mid ah fii maqaami adacwati waalcibaada, maqaamkii dacwada iyo taacada iyo cibaadada oo maqaam sharaf badan ah, addoonnimaa lagu sifeeyey Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Oo Alla waxau ihi: waannahu lamaa qaama Cabdullah yadcuuh kaaduu yakuunuuna calayhi libada. Waxaa Alla uu tilmaamo uu yidhi markuu addoonkii Ilaahay, waa Nebi Moxameda, u kacay isagoo Alla caabudaya oo baryaya oo cibaado iyo taaco iyo dacwo ku sugan, waxay ku sigteen kuwii jinka ahaa inay isdul baxaan oo isku soo ururaan si ay u dhagaystaan cibaadadiisa iyo qiraa'adiisa. Shaahidku waxa weeye wa annahu lamaa qaama Cabdullah, addoonnimaa lagu sifeeyey. Maqaamaadkaa sharafta badan ee Nebi Moxamed soo maray, khayru khalqi illaah, haddii sifo ka sarraysaa ay jirto Ilaahay waa ku sifayn lahaa, laakiin sifada ugu sarraysa addoonnimo ah. Taa darteed ayaa cubuudiyada loogu sifeeyey cisiga iyo sharafta ay leedahay darteed. Sidaasoo kale ambiyadii kale iyo rusushii kale Rabbi uu soo diray waxaa lagu sifeeyey addoonnimo. Waa sharafta iyo cisiga ay addoonnimadu leedahay. Ilaahay waxau ihi: wadkur cibaadanaa Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba uli laydi waalabsaar. Waxaad xustaa, Nebi Allow, dadkana qisadooda uga qisootaa oo u sheegtaa, waxa weeyaan addoommadayadii Nebi Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub arrinkooda dadka u sheeg, adiguna xasuusoo xus. Waa addoommadii sharafta badnaa ee awoodda iyo aragtida saxda ah ku sifaysnaa, ulil aydi waalabsaar.
Wadkur cibaadanaa, addoonnimo wax ka qiimo badani hadduu jirto Ilaahay waa ku tilmaami lahaa. Sidoo kale Nebi Ciise calayhi salaam oo addoon dhalashadiisuba ay mucjiso ahayd oo Ilaahay wax badanna ku karaameeye ahaa, khalaqahu Allaahu min ummin bilaa waalid, hooyadii Maryama ayaa ruuxdiisa lagu afuufay iyagoon ragba aanay kulmin, oo hooye ayaa laga khalqay iyadoo aabba aanu jirin. Abuurkiisa ayaa ahaa mucjiso calaamad iyo astaan u ah Ilaahay weynidiisa iyo awooddiisa iyo waxdaaniyadiisa. Nebigii sharaftaa lahaa waa Nebi Ciise ee dadka qaarkood ku khaldameen ee martabatul uluuhiye ay gaadhsiiyeen. Ilaahay waxau idhi: in huwa ilaa cabdun ancamnaa calayhi wajacalnaahu mahalan libanii Israa'iil. Ma ahaanin Ciise ilaa addoon aanu ugu nicmaynay nicmada nebinimada mooyaane, reer Banu Israa'iilna aanu uga yeelay tusaale lagu cibro qaato cadamada Alle calaamad u ah. Waxaa halkaa laga qaadanayaa Nebi Ciise calayhi salaam maqaamkii sharafta badnaa waxaa lagu sifeeyey inuu addoon yahay. In huwa ilaa cabdun ancamnaa calayh, waa maqaamu nubuwa, nebinimada loogu nicmeeyey waxaa lagu tilmaamay addoon sharaf leh inuu yahay. Sidaasoo kale aayad kale Allah wuxuu ku lahaa tabaaraka wa tacaala: lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabdan lilah wala almalaa'ikatu almuqarabuun waman yastankif can cibaadatihi wayastakbir fasayaxshuruhum ilayhi jamiica. Ciise bnu Maryam kama santaagin inuu noqdo addoon Alleh oo addoonnimadiisa Rabbi u badhax tira, kamuu kibrin. Malaa'igta Ilaahay agtiisa lagu soo dhoweeyena addoonnimo kamay kibrin oo kamaysan taagin. Axadka addoonnimo ka kibree lagu kari waayana wakhti aan maanta ahayn baa Ilaahay xaggiisa loo soo kulmin, dabeed abaalkiisa iyo cuquubadiisa la marin. Wahaakadaa Nebi Nuux calayhi salaam waxaa lagu tilmaamay addoonnimo, innahu kaana cabdan shakuura, addoon mahadnaq badan oo Ilaahay u mahadin badan ayuu Nuux ahaa calayhi salaam. Wahaakadaa Ayuub, Nebi Ayuub calayhi salaam addoonnimo ayaa lagu sifeeyey oo Allahu ku tilmaamay: wadkur cabdanaa Ayuuba id naadaa rabbah annii masaniya shaytaanu binusbin wacadaab. Waxaa lau yidhi subxaanah: waxaad xustaa Nebi Allow, dadkana aadu xasuusisaa addoonkayagii Nebi Ayuub markuu rabbigii u dhawaaqay isagoo baryaya oo isu dhuldhigaya oo odhanaya: Allahayow, shaydaan dhibaato iyo cadaab buu igu taabtay, iga dulqaad. Waa aadaabta ambiyada in dhibaatadii ku dhacday aanu Ilaahay u tiirin ee uu shaydaan u tiiriyey oo uu yidhi: Ilaahow, kurbadaa iga fayd oo dhibaatada iga qaad. Addoon baa lagu sifeeyey. Malaa'igta sharafta badan addoommaa lagu sifeeyey. Bal cibaadun mukramuun laa yasbiquunahu bilqowli wahum biamrihi yacmaluun. Waa addoommo la karaameeyey oon Ilaahay hadal kala hormarin, amarkiisana qaatoo ku dhaqma oo aan ka baydhin. Walaalayaal, haadihi alaayaat waxay tilmaamayaan sharafta ay leedahay addoonnimo. Ambiyadiisii baa Ilaahay ku tilmaamay, malaa'igtiisii buu Ilaahay ku sifeeyey. Innakuna sharaf iyo qiimo iyo cizi ka sarreeya heli mayno an nakuuna cibaadan lilaah, addoommo Alla inaynu noqonno. Addoonnimada aynu xaqiijinno, cibaadadii iyo wanaaggii iyo waxaynu soo tabcannaynu Rabadaan soo beerayna dib yaynaan isaga baabi'in ee aynu daa'imno, aynu ku dadaallo soomka Shawaal. Waayo rasuulku waxau yihi sala allahu calayhi wasalam, kama fii Muslimi min xadiidi Abi Ayuubin alansaari: man saama Ramadaana huma atbacahu sittan min Shawaal kaana ka siyaami dahri. Nebigu waxau yihi sala allahu calayhi wasalam: qofka bisha Ramadaan sooma dabadeed raaciyo 6 maalmood oo Shawaal ka mid ah, waxa uu la mid noqonayaa sida soonka sanadka oo dhan, nin isku bixiyo soonkii sanadka oo dhan. 30-ka Ramadaan Waxay u dhigmaan 300 oo maalmood. Waayo alxasanatu bicashri amhaaliha, halka xasanee la sameeyo 10 jeer ayaa Ilaaha deeqsigee kariimkii inoo libinlaabaya. Marka 30 cisho markaa 10 ku dhufato, dee waa 300 oo maalmood. 6da maalmood ee Shawaalna markaa 10 ku dhufato waa 60 maalmood. 36ka markaad isu geysee 10 ku dhufatana waa 360 maalmood. Waa tirihii maalmaha sannadkoo dhammi uu ka kooban yahay, 360 maalmood. Waa fadli iyo deeq weyn, wallaahu waasicun caliim, in 36 maalmood lagaaga dhigay ajarkoodii iyo abaalkoodii soomkii sannadka oo dhan. Walaalayaal, soomka Shawaal iyoynaan fudaydsanin, ama xagga hore aynu ka soonno, ama xagga dambe aynu ka soonno, ama dhexda aynu ka soonnee, 6 maalmood oo Shawaal ka midihi yaanay inaga baaqan, si aynu ajarkaa iyo abaalkaa sannadkaa kaamilkaa u hello. Cibaadada kalena caam ahaan aynu cumrigeenna ku camiro, aynu ku dadaallo. Rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaama waalmuslimiin waadilla shirka waalmushrikiin waahlik alkafarata waalmulxidiin acdaaka acdaa diinika ya raba alcaalamiin. Allahuma axfadna waxfad bilaadana min hada alwabaa, faanta khayru xaafida waanta arxamu alraaximiin. Allahuma arfac cana hada alwaba'a walbalaa, faanta arxamu alraaximiin. Allahuma arfac cana hada alwaba'a walbalaa biraxmatika ya arxam alraaximiin. Wsala allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi waslm, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.